Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay shir wada tashi ah oo u dhexeeyay qurbo-joogta gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayay siyaasadda qurbo-joogta Soomaaliya ka soo jeeda. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda waaxdeeda jaaliyadaha ayaa looga tashanayay sidii loo heli lahaa siyaasad qaran oo diyaasbarada dalka ka soo jeeda ay ugu maalgashan lahaayeen dalkooda, isla markaana awlaadda ugu dhalatay qurbaha loogu soo celin lahaa dalka ay ka soo jeedaan si ay u bartaan isirkooda iyo halka ay ka yimaadeen. Xogayaha gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Rooble, oo shirka furay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan soo laabashada dadka qurbo-joogta ah.
Dabcan waa soo dhaweyneynaa ka maamul gobol Banaadir ahaan in qorshahaasi la sameeyo, maadaama gobolka Banaadir uu yahay meelaha ugu badan ay dadka qurbajoogga ahi ay ku soo noqonayaan oo ay ka samaysanayaan ganacsiyo badan, fikiro cusub ay kusoo kordhinayaan magaaladii ay muddo ay ka hayaameen. Marka dabcan waa inuu jiraa wada shaqayn u dhaxaysa wasaaradda qeybteeda maaragtay jaaliyadaha iyo dadkaas soo noqonaya marka ay soo noqdaanba. Dabcan cidna gurigaada kaagama shaqaynayso, waddankan annaga iskale, ama ka hayaan ama joog, dadka uu sugayo waa dadka Soomaaliyeed inuu waddanka uu maaragtay horumarkiisa iyo amnigiisa iyo horumarinta bulshada inuu ka shaqeeyo waxaa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed.
Danjire Cabdi Shire iyo agaasimaha Machadka Diblumaasiyadda ayaa sheegay in waaxda arrimaha dibadda ay in muddo ah ka shaqeynaysay sidii loo heli lahaa siyaasadda qurbo-joogta.
Waaxda jaaliyadaha in muddo ah ayay waxay ku soo howlanayd runtii in ay la hirgeliyo siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Maanta in la sameeyo marka wadatashi ee looga hadlaayo sidii loo hagi lahaa siyaasaddaas iyada ah, sida qurbajoogta Soomaaliyeed oo tiradooda hadda noola sheegay, faa'iidadeedana noola sheegay, in ay helaan siyaasad qaran waa wax muhim ayaga u ah, dalkana faa'iido weyn ay ugu jirto.
Waa in dowladdu iyo oo akadeemiyada iyo wasaaradda iyo caasimaddu waa inay ku talagalaan dabaaldegyada marka la samaynayo sanadkiiba shan dal in la tago oo bandhig dhaqan shanta dal la sameeyo.
Doctor Maxamed Cawaale, agaasimaha waaxda jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa sharaxay kulankan ay maanta wada yeelanayaan qurbo-joogta.
Siyaasaddan cusub ee diasporada oo hadda aanu wadno waxa weeye dadkii siday u maalgashan lahaayeen waddankii ugu soo noqon lahaayeen. Marka dee caasimaduna waa meeshii muraayadii sidii loo siin lahaa dhul, sidii loo siin lahaa meelo ay warshado ka samaystaan. Marka maamul goboleedyadoo dhan baanu soo marnay. Haddana waxaan maamulkan gobolka Banaadir waxa weeye tala aruursi fikraddaas oo aan doonayno aakhirka inay sharci noqoto ama dastuur noqoto ama xeer noqoto, golaha wasiirada la geeyo, la baaskareeyo, markaa lagu shaqeeyo.
Cabdulla Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.